Kulanti habboon oo wanaagsan idilahaantiinba asxaabteeda qaaligan aadkeedka u jecelahay. Kusoo dhawaada channelkeeni Laki Show iyo walaashiin Laki Show oo dib idinku soo laabatay. Run ahaantii waqti badan ayaynu kala maqnayn oo iskuulkeen dambeysay. Dee waxaan leeyahay waqtigii waayaha iyo howlaha adduunyaha iska tiro badanoo howlahaasunba waxaan ku leeyahay anna aan ku mashquulsanaa, fadlan iga raali ahaadaa. Aadna waan uga mahad celinaya asxaabteeda qaaliga ee dhiirigelinta iyo wanaaga iyo dadaalka ila garab taagan. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Maanta waxaan halkaa usoo fadhiisan waa idinka daraadiin, waayo asxaab badan ayaa tiri caawa inaad soo dubtid wax mooye nafba naftayba naf maaha. Aad baan ka mahad celinaya dhammaantiin, asxaab qaaliya tihiin, anna aan jecelahay. Markasta inaan hortiina fadhiyana farxad bay ii tahay. Run ahaantii intaan maqnaana asxaab badan ayaa jirta oo igu soo biirtay. Asxaabtana aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waatan walaashiini aad jeclaydeen, ana waa idin jecelahay, si kal iyo laabana waan idinku xiisay. Haddaba intii aan social media ka maqnaa waxyaabo badan ayaa jiray oo idinkuna iisoo dirteen, aad baan ka mahad celinayaa. Soo dhaweyntii Farxiyo Kabayare, soo dhaweyntii Hodan Cabdiraxmaan, waxyaabo aada u tiro badan waan ka maqnaa anigu, waan ka raaligelinayaa. Laakiin haddaba maanta ayaaba dhowr qof oo asxaabteeda kamid ah ayaa iisoo diray video ay soo gelisay Waqal Studio. Runaantii Waqalna waxaynu ga baranay muuqaalo aada u qurux badan, ya waxyaabo cajiiba dee. Haddaba heestaas waa Cabdikariin Cali Shaax iyo Najaxnalka, Cabdikariin Cali Shaah iyo Najaxnalka. Haddaba heestaasaynu wada aragnay, qaarkeen aynu aragnay, qaarkeenna aynan arag. Heesta waa hees ereyada, laxanka, muusiga aan la waxaan ku leeyahay laga daba hadlayno, hees aada u macaan ay tahay. Laakiin maxay kaaga taalaa? Heestu way qaldan tahay, waxaanay ku qaldan tahay inanteenii quruxda badnayd, inanteenii aynu jeclayn, inanteenii Najaxnalka oo dharka dhigatay, dharkiiba dhigatay oo soo qaawisay. Runaantii aanu ka xumaanay anaguna haddaan nahay team Laki Show, oo waxaan kule taageerayaasha ay ka xumaadeen oo iisoo direen heesta, yirahdeen bal inantaasi waynu soo waaninaynay, kasoo hadal. Haddaba sanadkan maanta ah hablihii amba hablaheena amba annaguba haddaanu hablanahay, gaar ahaan haddaanu hablaha fanaaniinta aanu nahay, hablaha fanaaniinta waxay moodayaan quruxdiiba inay noqotay isqaawin. Ma oga inay mustaqbalka dhani ay inanta ku xidhan tahay. Haddaa maanta la guursado inantaas, jiil bay soo saaraysaa, ubad bay soo saaraysaa, ubad bay akhlaaq baraysaa, ubad bay korinaysaa. Ubadkii qaawanideedii iyo markay arkaan iyo say u dhaqmaysay, maxay akhlaaq barani, maxay iskuul dhigan, maxay qur-aan dhigani? Akhlaaq xumadeedii baa magaalada kusii jirtaba. Markaas hablaan waxaan leeyahay Najaxnalka, gaar ahaan Najaxnalka, Najaxay sidana kuma qurux badna walaal. Inan Soomaaliyeed baa tahay, inan Ilahay qurux iyo karaamo iyo cinsi iyo sharaf buu dhaliya baa tahay, inan quruxdaa iyo qaayahaala baa tahay. Adoo noocaa u eeg inaad maanta aad quruxdaada banaanka keentid, oo waxaan ku leeyahay adoon xitaa kuwa qurux badnayn dhadhajisa aad qof waxba kusoo baxaa, steel buu kusoo baxaa. Inaad maxay tahay dhar kan kale iska caadiga aad iska xidhatid, maanta quruxdaada waa laga bixi lahaa. Waxaan ku leeyahay inan fashion aad noqonaydo shidan, laakiin maanta waad isceebaysa, dad badan oo ku jeclaan way kugu naceen. Inaad saa isku soo garatidna maaha. Inama Soomaaliyeed baa ka duubayay heesta, saynu wada ognahay. Fanaanka la heesaysay waa fanaan Soomaaliya Cabdikariin Cali Shaah, welibana fanaan sanadkan aada loo wada jeclay, dhalinyaradu ku wada xidhan tahay, oo aanu aada u taageero Cabdikariin Cali Shaah. Halkana aan ka salaamayo walaalkay. Miyaad qaban kari weydeen inanta dharka xidhanta? Miyaad kasoo bixin kari weydeen? Sidan sharaf miyay tahay? Waa maxay sababta ay habluhu qaawanida qurux ugu dayaan? Waa maxay sababta ay habluhu markasta iyagu ay maxay tahay sharafta iskaga bahdilaanay, sharafta iskaga qaadaan? Inagu haddaynu dumar nahay xishood bay nagala inoo fiican. Waxaan ku leeyahay inagoo wax kasta qabanayna haddana inaynu ku darno farya suul xadaarada dee dhac kaga siino waxin ku dhacay ayaa inoo wacan. Laakiin haddaynu badowtinimo lasoo galnay magaalada dee waa ma fiicna. Waxaan ku leeyahay dad kale iyo dhaqan kale haddaynu ku dayanana inooma fiicna inagoo hableen nahay. Hablahana waxaan ku leeyahay asturnidooda iyo xijaabkooda yar iyo waxaan ku leeyahay waxooda yar bay iskaga qurux badan yihiin. Adoon xijaab xidhan isheshid.
Maaha inaad, maxay tahay, inaad dee wax yar kugu dhegsin oo waxaan ku leeyahay adduunkaagii nimcadaada Ilaahay ku siiye banaanka yaalaan oo qof kasta intaas oo kuna milyan baa lasoo dhex dhigayaa. Markii waxaasa u wada arkaan, aakhire halkaa tegaysa adigu? Ilaaha ku samaystay maanad ka baqeen xitaa, maana islahayn dadkani xitaa way ku inkaari, inkaar baa kugu dhiciyo, jirkaasaa kuu dhicdhici marka adoo qaawanaysa soo dhigaysid meesha. Walaashee, sidan sharaf kuma aha wallaahi, quruxna kuma aha. Mar koowaad iyo mar labaad baan kugu celinayaa, quruxa moodin qaawani maaha qaawani. Quruxdu waa inanta qalbigeeda iyo se u dhaqmayso, dadnimadeeda, waxaan ku leeyahay kartideeda, se u dhaqmayso way quruxdu. Laakiin quruxdu qaawani maayo inaad jirkaaga banaanka keentay tiradii arkaya maqlay daawaday maaha. Wallaahi inan yaro waxaa tahay, waxaan ku leeyahay codkeega iyo wadata hibadeeda iyo waxaan ku leeyahay yaa shaxshaxdeeda wadata. Heestana waan jeclaan waayay inaan asxaabteyda la wadaago amba dadka kale aan weli arag inaan tuso heesta noocan weegaad saan u qaawan tahay. Waan awoodi waayay. Waxaan isiri inanta haddaad tustid waabay nixiba dadku dee. Waxaan ku leeyahay adna inkaar baaba kaaga sii dhici markaad saa aragtid. Laakiin waan kaa waaninaya, waanidana xaq baan iskugu leenayo. Haddaynaan isqaban inaga dhexdeenu, waayo dad islaama ayaynu nahay, dad walaalaa ayaynu nahay, dad Soomaaliya ayaynu nahay, kasoo gudub dad isku dumaray nahay. Waxaa layidhi dumarbaa dumarka dumar baa dareema ayaa layidhi. Marka walaashay, waanu ku dareemaynaa anagoo haddaan nahay hablaha Soomaaliyeed. Haddaad maanta adu aad qaldantid amba aad qalad samaysid, waxaa la oranaya hablaha Soomaaliyeed sasa wada dhaqmaan, waxaasay sameeyaan. Haddaan anu maanta wax xun sameeyo, adiga magac xumay kuu tahay, adigaagan fanaanada ah magac xumay kuu tahay, sharaf xumay kuu tahay. Laga yaabaa in maxay tahay in ay dad badani amba bulsho badani waxa anigu aan sameeyey inay sharaf xumo u noqoto oo dumara. Laakiin inaga dadka waynu ka xag jirnaa, in badan baynu dadka ka xag jirnaa. Sharaf iyo karaamo iyo cisi iyo wanaag iyo akhlaaq iyo xishood ayuu Ilaahay nagu gallada haddaynu dumar nahay. Ha isqaawin markaa, bilaa caleeg. Halkaa wejigaaga quruxdaada laga arkayaa, kartidaada iyo hadalkaaga quruxda laga arkayaa, saad u dhaqmaysid baa quruxda laga arkayaa. Quruxdu maaha, horena waanu sheegay, imikana waan kuu sheegaya, ma ahan jidhkaaga inaad baayac geysid, aad intaasoo kun oo milyan oo qof aad soo dhex dhigtid, maaha quruxdaad walaashay. Aada iyo aadna waa naga xumahay, xumaanna ha iga qaadan, wanaag bay iga tahay, jacaylan adiga kuu qabo iyo hablaha Soomaaliyeedba. Inta inaan Soomaalida daawanaysan waxaan u sheegayaa inaanay, waxaan ku leeyahay, aanay jidhkooda qaawin, markastana ay isteel ka dayaan asturnaantooda. Iyagoo asturan ay isteel ka dayaan, ay qurux ka dayaan, iyagoo asturan ay wax kasta qabsan karayaan ay qabsadaan. Haddaad hami iyo hiigsi leedahay, maaha isqaawi, isqaawi maaha isqaawinin, laakiin hamigaaga iyo hiigsigaaga wax kale ku gaadh, hibo la kaalayo, wax kaloo Soomaalida ka duwana hore loo qaban la kaalay. Qaawani maxaad ka faa'iidaysaa? Adigana waa lagu inkaaraya, inkaar baa kugu dhacaysa, waalidiinta iyo inamadiina iyo dadkiina ay kaa wada naxayaan. Aadna waan uga xumahay Najax. Runaantii qof waa qof qaali oo qalbi fiican oo fariida ayaan kugu ogaa anigu, laakiin maanta aad baan kaaga niyad jabay, waayo waxaad yacni caqliba lahayn baad maanta ila noqotay aniga. Waayo marka jirkaagii soo qaawisay, aada meel mashraxa soo istaagtay, ayaaba anu aan kaa qostay. Aada iyo aadna iiga raaliha fadlan haddaad hadalkayga xanaaq amba wax kale amba naxli kale uu ku jiro, iga raali haw. Walaashay baa tahay, xaqna waan kugu leeyahay inaan ku qabto, adiguna inaad qabatid xaq waad iigu leedahay. Aada iyo aad baad mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga haddaad igu caajisteen. Aadna waan idii jecelahay runaantii, aad baan idinku xiisay. Waan jeclaan lahaa wax qurux badan inaan idiinsoo halkan idila soo fadhiisto oo farxada idinkuna ku qosashiin aad ku farxdeen, laakiin haddana inanteena walaashin ah ayaan waaninayno, qaladka kasoo celinaynay. Aada iyo aadna dhammaantiin waad u mahadsantihiin. Si fiican oo sharaf iyo karaamo iyo cisin ay ku dheehan tahay ayaad ii garab taagantihiin. Ilaahay idinkana ha idii garab istaago. Ilaahay qof kasta wuxuu jecel yahay ha rumeeyo, qof kastana hadafkiisa iyo hiigsigiisa Ilaahay ha u fududeeyo. Sayn wada ognahayba, waxaan ku leeyahay yaa asxaabteyda dadka kale way ka duwan yihiinoo waa dad waxaan ku leeyahay laysku arkay, maasha Allah, Ilaahay barkeeyo dhammaantiinba. Waxaan ogaado nintii yaradan idinka maqnaa sidii quruxda iyo qaayaha lahaydeen iila soo hadlayseen aad lahaydeen dee kumeyn hadeer soo cara soo carara meeshan oo kale waan kuu xiisnay, ayaan aniguna idinku xiisay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay habeen wacan wanaagsan insha Allah iyo fidiyoga xiga.